Haddii la kufsado xeer baa ka yaala dee, booliska tegi kartaa. Haddii intaa la sharqoolo la kufsado, booliska tegi kartaa, ma fahanteen?
Hadduu qofkii ku andadaya kawaran, uu kuleeyahay waa madaxan kaa toogana.
Laakiin Maxaan kaa tooganayaa? Dee kolley waa kuu dhima sheekta hore dhimo. Haddii Fiidiyowgaaga, fiidiyowga lagaa dubay weligii yaalihiiba ilaa ubadkaaga kuway dhaleen ilaa kuwa sii dhaleen sooma daawan doonaan.
Ma hadli karaa anigu, walaal?
Dee waxan waa media weligeed leedu u jirayaan sideed.
Horta dhammaan waa laidin salaamay inta qolka ku jirto.
40kiiba wixii la duubay oo lagaa qaaday ayaa la daawadaa iminka. Marka maxaad soo kordhisay? Ilmahaagiina waa dishay, kii ka horreeyeyna waa dishay, kii ku xigayna waa dishay.
Walaal, inantan imika waxeedu qarxisba maaha, waa rakaato, waa yacni waa nolol qof dhan oo lagu tacdiyey oo inta wax la siiyey la kufsaday maaha.
Salaamu calaykum.
Maaha qof ugu tala gashay bacdi.
Markaa madaxaa laga toogtay raggii inanta waxaa ku sameeyey markaa.
Midda labaad, iyada marka waxaan laga duubanayo waa la daroogeeyey gabadhan. Wacalaykum salaam.
Joogin baan maqlayba huuna, hawadaba kumay jirin inantu.
Gabdhaha inta badan gabdhaha magacooda la dooriyo waa gabdhaha waa inta badan laga sameeyo.
Teeda labaad waxay Ilaahay bay na dilayay waxay ahayd qof aad u wanaagsan bay ahayd oo wax barata oo wax soo gudbisa, inan aad u fiican bay ahayd.
Haye, wixii ama ku dhacaane markay ku dhaceen kuba dhacee.
Il baa ku dhacday.
Wuxuu markay igu dhacaan baan saldhig baan tegaya, muxuu ii dilayaa?
War niman yahow, horta mid baan garan waayey, inantaas inay saldhig tagtana way ahayd.
Haa, qofku markuu isku arko inay ku dhaceen.
Suga, aan idiin sheegay. Bal horta aan idiin sheegay, isdhegaysta. Walaal, saldhig meel aan laga Haa, meel aan laga tegin iyo meel laga tagaa jirta.
Hala isdhegeysto.
Meeshan Nairobi baa ahayd gabadha qisadani kaga dhacday. Nairobina meel aad saldhig iska tegi karto ma aha. Gabadhan waxaa ku sameeyeen tiimkaasoo la yidhaahdo oo bahala ah oo cawaana weeyaan. Kabacdi nafsi ahaan bayba u baqanaysay. Naftuna inaadeer way macaan tahay walaa, wax walbaad ku furan karto naftaada waad ku furanaysaa. Hadda ma fahantay? Gabadhan markaa si kastaa loo galay, balwad heer kastaa la gaadhsiiyey. Waxaan kugu idhi shilinkeedii waa laga bahalkeystay. Gabadhan imise meheradood bay lahayd, imise meheradood? Labo waxay lahayd koofeer, waxay lahayd meelihii dadka lagu tababaro cilaanka iyo waxaas lagu baro, waxay lahayd dukaan dharka moodeelka ah gada. Gabadhu afar meheradood way lahayd naadir. Gabadhu gabadh maasha Allah si fiican u shaqaysanayso.
Maxay amnigeeda u sugi Horta aan ku warramo walaal muhiimadooda.
walaalaheed weynayd oo agoonay ahayd. Marka wiilka aamin dhiiba.
Horta aan ku warramay, markaad adigu qof caana tahay oo meherad leh aad tahay qof caana, lacagna lagugu tuhmayo, laba midun baa la yeelaa: ama ciidan baa la samaystaa ku ilaaliya, ama dee bastoolada isku ilaalisid baa la samaystaa. Kastamarkana ha isba arkinaba dadkaad wax kala iibsanaysaan. Meheradaaga cid u dhiibo, gaadhi iska samayso, baaskooladaada ha kuu dhex taallo, ka kuugu soo fuula dee madaxaaga toogo, ma fahantay? Laakiin intaa loo sheekeeyo, la macaaneeyo oo drugs la siiyo adiga marka hore meesha drugska lagugu siinaya, maxaa ku geeyey marka koowaadba? Nawaale walaal, soo dhawow.
Daraagista hadda wuxuu marayaa inaadeer wareer adduunka waad ka maqan tahay. Qof aad meel wada fadhiisateen baa ku daroogayn karo, cabitaan yaroo lagu keenay baa lagu siin karaa inaadeer. Hadda adduunyadu Meel kale.
cabinba.
Absolute.
Waa isdhegeysana, waa isdhegeysana haddaba.
Meeday anigay weydii dee geenyaday, haddii lagu keeno cabitaan aad garanahayn, qofka aanad garanayn baa salaantan aan laga qaadin. Salaamu calaykum hadduu kula gacanta soo taago, calaykum wasalaam layn inta laabtaada la taabto.
Been maaha wallah, been maaha qof.
Qofka biniaadanka waa inuu taxadirkaaga marka hore waa inay bacdaada 100% 100% waa inay taagnaata. Qof aad garanahayn salaanteeda, salaamu calaykum hadduu ku dhaho qofku, calaykum wasalaam baa la idhaa. Laakiin hadduu gacanta soo taago, calaykum, laabtaada taabto, calaykum wasalaam baa la
Gabadha asxaabay ahaayeen nimanka dee, nimanka asxaabay ahaayeen gabadha, ma fahantay?
Asxaabde marka hadda asxaabta ma nebiyad baa ahayd? Asxaabta maxaa daba dhigay? Ganacsatayto inay cadowta leedahay way ogtahay.
Dhaceen de, maxaa daba dhigi maa la dhihi karaahe?
Yaa De maya, maxaad may walaal heedha wixii intaanay dhicin. Eg, anuu inantan gabadhan ma haysto.
Ninka u dhiiba, ninka u dhiiba kale, ninka u dhiiba kale, aamiino ku soco.
Dhegeyso walaalo.
Taagan yihiin.
Horta waa la isdhegeystaaye, hala ismaqlo. Ay waxaan nagu soo celceliyey, waxaan joognaa dal maxaa leedahay aan naga tiro badan yahay. Nairobi haddaan joogno iyo haddaan Kenya haddaan joogno, maxaa leedahay dibadaha dalkiisa, waxaan waa wax soo noqnoqdo, hableena kusoo noqnoqdo caana. Hableheenuna waxaan ayakaa halkan isdhigay. Runta haddaa la sheego aan laga gaban, waxayna isku dhigeen friends bay samaysanayaan haanan ogeyn, dad hayna garanayn cidday yihiin, waxay ka soo jeedaan. Dalkeena Soomaaliyeed ma aha, ma la socotiin? Waxa weeyaan markaas waxa inoo waxaan inagu soo celcelinaya tamar hableeni saa u galay dayacay.
Waxa weeyaan xogta cid ay la wadaagayaan, asxaabtooda ha noqdaan, hadday noqdaan inay maxaa leedahay bulshadii la macaamulaan, sida soo dalkoogii ay joogaan oo kale ula macaamulaan ayay waxaan u timaadaa. Kalsoonidu waa dee halkaad ka geysid weeyaan, halkaa adigu isdhigtid weeyaan walaalo. Cidda ku dhigta, cidna kuma dhigayso dantaada iyo mustaqbalkaaga iyo aayahaaga, cidna kuma odhanayso barax, laakiin adigaaga gacantaada ku sita, adigaaga maxaa leedahay ismaamulaya, adigaaga maxaa leedahay halkaad jeceshiid la tegaya hoggaankaaga. Hoggaankayga maanta haddaan wado aan maxaa leedahay gabadh ay tahay maanta, waxay ku roon tahay gabadhu markay walaalkeed iyo aabaheed iyo hooyadeed ag joogto, laakiin markii keligeed meelaha ay tagto, mustaqbal ay ka doonatay, aayaheyga doontay inay dhisto, dee jows nin lama socoto oo guursado aqal la galay lama joogto, waa keligeed. Waxay doonaysaa inay danteeda hore mariso, laakiin danaheega maxaa kusoo jira? Waxay friendska la saaxiibayso ayaa ka mid a waxa ku ridaya hogga madow ee xaasidnimada iyo uqdadnimada ee maxaa leedahay meel madow ugaga soo baxaya. Arkaysin waxay samaystaan markay ka gudbaan hableen oo maxaa leedahay dalkooga ay ka tagaan, waxay idhahdaan waa ka soo baxdeen dadkiinii fiicnaa, dadkiinii maxaa leedahay ku garanayay, ku maxaa leedahay oo maxaa leedahay waqti kula socday ee dadkiina faamigiina garanayay ku xidhnaa. Way ka soo baxaysaa, waxay gelaysaa waraabayaal iyo dee dad aanan dadkoogii hayno wax kasta iskaga sameynaya. Marka waa taa waxaa keenta xumaanta hablaheena dayacaadda u keena. Asalaamu calaykum. Wixii aan khaldayna waan khalday, dee bini aadan baan.
Waxba khaldine.
Bal warka isiiya, bal warka isiiya. Asalaamu calayk.
Soconna waalay, waa iska fahmi doontaaye, waa inan.
Xagga hoose wada fahansanaad gadhgeysan heerta. Waa idin salaamay dhammaantiin, gaar ahaana abwaankan sii salaamay. Abwaan, waa ku salaamay.
Kaa qaaday walaal, Allah yaa karaama.
Horta inantan geeyay maxaa ku dhacay? Inantan inantaa jiradoo Xamar u kala xidhantay bay haydoo saddex koofeer lehe, miyay dhimatay? Maxaa ku dhacay? Bal aan muurka kuu galay iga dabagee.
Dhimashadaaba in adeer nolosha marmar dhaanta. Gabadha noloshii bay ka dhacday. Gabadhan horta waa tii markii ugu horreysay Muqdisho looga hanjabay. Wax loogu hanjabay markaa, sababtii Muqdisho ay ugu hanjabeen, waxa la yidhi waxay ku xidhnayd kooxahan Ashraf kooxdiisay ku xidhnayd baa la yidhi, oo niman caynkaasay ku xidhnayd. Kabacdi waa loo soo hanjabay Muqdisho, waa looga soo hanjabo reegii madaxa duunaa waa soo hanjabay. Waxay yidhahdeen waxaad wado haddaanad joojin aakhiraa lagaa xidhaya. Waa tay cararto haf iyo balow intay tidhi tagtay Nairobi. Nairobi walaal haba tagtay Nairobi, de waa meel inaadeer lacagi taala oo lacagta Soomaaliyeed taala oo dumaradu horumar ka sameeyaan oo gabdho badan oo caani joogaan oo sharaf ay ku joogaan. Iyadii laata saaxiibul ashraar baa lii, saaxiibada qudhadoodu naartaa lagu tagaa. Gabadhan waxay ka bilowday tiimkaasow. Nin waxa la yidhi waxay wada sheekaysteen nin tiimkaasow u madax ah. Waxa la yidhi ninkii markay wada sheekaysteen waxa lagu yidhi gabadhee waa lagu casumayaa. Gabadhii waxaa la yidhi markii la casumay biyihii baa wax loogu daray. Gabadhii markii wax loogu daray afar nin baa kufsatay baa la yidhi. Afar nin baa sidii baabuur inay fuulayaan gabadhii kufsaday. Gabadhii markaa waxaa la yidhi clipka markii laga duubay.
Walaal, may kubsaday mise raalli bay ka ahayd?
Walaal dee ma garan karno adigu af Soomaaliga hadda waa inaynu nidhaahnaa way kufsadeen. Kabacdi gabadhii noloshaas markay ku jirtay oo gabadhii nimankii wax ka duubteen, waxay ku qabsadeen rikaato. Gabadhii waxay yidhaahdeen kilibadaadan aanu soo fasaxaynaa, waa ina aad xaaladaada annaga nagu soo wareejisaa. Marka wixii hanti ay gabadhu haysatay nimankii baa ka urursaday, nimankii baa ka qaatay. Nimankii markaa kabacdi beryahan gabadhan sanadadan dambe ee maalkeedii la dhammaystay ee waxay bixin lahayd la dhammaystay, waataynu arkaynay miidiyaha iyadoo la tumayo oo iska ooyeysa ay garyaqaan lasoo qabsanaysay. Waatay gabadhan tegaysay meeshan xeebta ee Kenya ku taale magaca leh, waatay dhexda soo qaawisanaysay. Waxaan oo dhan waxaa la yidhi markaa wax lagu kalifaya ahayd. Alqasti almuraad, gabadhan niman baa nolosheedii oo dhan baabi'iyey. Faarax majo baasto baa nolosheedii intay qabteen saa waxaan kugu idhi dab ugu dhex shiday. Marka waa halkaana waa la soco.
Horta inangumeed baa helay. Horta inangumeed baa helay Nawaalay.
Bal horta horta waxaan idiin sheegaya.
Aan khayr horeeyo.
Haye haye Macallin, ku soco, ku soco macallin, ku yardaynaya.
Ku soco Nawaal. Nawaalay, waxaan ujeedaa kulligiinbe. Horta nima yahow, mid baanay weli dadku aanay fahansanayn.
Qofku markuu caan noqdo ama uu lacag yeesho.
War shaashada qaraaca bal walaalayaal, boqol iyo toddobaatan qof baad ku joogtaan, shaashada inoo qaraaca biliis.
Wuxuu noqdaa qofku
Lacagnu ka heli mayno shaashada, laakiin waynu wada sheekaysanaynaa, waxaanaynu wada falanqaynaynaa. Shaashada qaraaca laan dheerayaal.
Horta dumarku taxadir badan ha sameeyaan.
Ku soco.
Inantaa kiiskeeda waxaa iga muuqda hadday afar ninta in la kufsaday baa iga muuqata. Nin hadduu ahaan lahaa dee wax loo heshay. Iyaduna mid ma yeelinoo isla markiiba bilayska intay wargelisay afartii ninba dee inta la baadhaaba inanta afarta ninba lasoo qaban lahaa, dabeedna aakhira loo dhaadhicin lahaa. Lacagtay hayse iyaga ay ku bixinaysana sidii sharcigu ugu qaban lahaa baa maxaan ku dhahdaaye ee iyaga loogaga dhijin lahaa, waxba u keeni lahaayeen bay gelin lahayd. Laakiin taa Ilaahay ma waafajinin. Sheekada maxaa laga dhexlayaa? Horta raggu dee dadku way kala duwan yihiin. Qofka aydaan isgaranahayn, aniga hadday halkaa inaan ila soo fadhiisato, ma taabanayo, ma salaamayo, ma dhunkanayo, because waxay qabto war ma hayo. Taxadirkaa wax walba ka wanaagsan. Bacdaadu 100% ha taagnaato, ma fahantay? Marka inta xagga hoose joogta, inta halkan joogtaaba, hablaha niman yahow, raggiina iminka way xumaadeen oo niyow lama arki jirin inan la ceebeeya iyo waxyaabaha lama arki jirin. Waxaana balaayooyinkan iyo imtixaankan iyo shaashadahan baa nagu soo kordhiyey. Dhaqan kastana waynu iskala jaan qaadna haddaynu Soomaali nahay. Inanay xishoodkaagu iyo asturnaantaadu waa waxa inan aad ku tahay. Xumaanta aad samaysid ama xumaanta lagaa duubo weligeedii allaheed way jiraysaa. Ilmaha isku dhalin, rag lama kaftami karo, ma shaqo tagi karo.
Abwaanko waan kaa dhex galaa.
Soomaali oo dadku buu ku dhex nool yahay, waa isagiibaa dib loogu rakaataynayaa, isaga qudhiisa stress and depression lagu abuurayaa.
Dhex galaa, maxaa dhex galaa abwaanko?
Marka ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, bal inaad
Waxa weeye walaal, horta dhe mar horta haddii ay gabadhu de waa gabadha ya may maqlaysaa
soo horeysaa
Khadkaada kugu googo'ay.
horta? May maqlaysaa? May maqlaysaa?
War Waanu ku maqlay, waan ku maqlaynaa, laakiin khadkii baa kaa googo'ayo. Inaadan khadka hagaaji, khadka sax ka dhig.
Bal khadkaa kaa yar go-aya, isugaa kuu hagaagay, anaa shaqo ku jira.
Imika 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 caadi.
Maya, codkaaga googo-ay sugnantu hadashay.
Waxaan ku yidhi horta gabadhu walaal intaa ay iska singalka tahay, ay keligeed joog tahay, waxay xidhiidhay samaynaysaa, asxaab bay yeelanaysaa. Intaa dee waxay is leedahay kolley qof socdo oo dee weynaanayaa tahay, mustaqbal inaad yeelato dee waxay ku jirtaa uun barashada dee sidaad aad ragga u kala barato dee. Ilaan dad dumarkanba waxay ku kala guursadaan muse maaha naagba siday nin ula saaxiibtee soo maa ama ula heshiiso
Buuq baad ku jirtaa ee naga Naga reeb.
Nin qayilaya warka naga wadaniyo.
Ku soco, ku soco Nawaaley, ku soco.
Gabdhaha Ayaga taagan lama maxaa la dhahaa kufsani karaa, laakiin gabdhaha way daroogeynayaan. Markay daroogeeyaan kadib ay ka adeeganayaan, video ka duubayaan, laakiin qof xayi oo kasoo fiirinayo inuu asaga raali ka yahay mooye cid duubaysa ma jirto.
Meesha lagugu daroogeynaya haba tegin meesha lagugu daroogeynayo, maxaad ka doonaysaa?
Suga horta, suga, suga, suga. Horta warbaa idinka horta dee waxaan u malaynaya weli dhalinyaraa tihiin. Anigu imika sabankan imika la joogo muunka markaan xasuusto niyow aan xasuusto aabbahay baa wuxuu necbaan jiray hablaha. Waxaan odhan jiray, eheedhe maxaad nagu necabtay? Ilaahu naxariista. Wuxuu odhan jiray, markaa dhalateenba meel baa i go'day, wuxuunbaa ii sawirma ama gurigaasaa lagu dhex kursamaya ama intay dad raacaan ay asxaab yeeshaan iyuunbaa wax laga duubay. Horta show iminka waxaaban ogaadayba in adduunkan aynu ku noolnahay naagihii waxba baanay woolinba. Horta qofku markuu dabadda u baxo, annagu dumar baanu nahay, dabad waanu u baxnay, waanu naqaanaa sharciga dabadda. Wallaahi dumarow, haddaa ogaan lahaydeen gabadh dabad u baxeeda, dhulgariir baa idinku dhici lahaa. Qaar baa ku odhanaya gabadh waliba waa sida istiraahdaa. Gabadhu gabadh si kasta hadday u adag tahay oo gabadhaasi guriga murxinka lagaga yay ay ka baxdo, anigu si guud baan idinku sheegayaa, khataraheedaa badan. Si kasta hadday u edeb badan tahay ay su ilaaliso.
Hadday gabadh la saaxiibtana taasaa shabaqa kusoo ridaysa. Ee qofki gurigii habliinta badan gurigii joogi maayaano, gurigii baana jacayl ku haysan, booran bay dareemayaan, waxay odhanayaan waanu shaqaysanaynaa, asxaab bay markaa yeelanayaan kala duwan, rag iyo dumarba. Dee dadkii waxaa loo samaynayaa, dadka nimka jooga lama aamini karo. Kadib waxaa la samaynayaa qofba qofku ka silanaabaad baranaysa. Marka waa shuur in ama lagaa adeegto ama aad maalin walba usoo taagnaato qof niyadun kaa dilaya oo kule ganacsiga iyo waxaan imanka yaa wax ku fala naa dadka dhinac ka raac oo waxa ku uri la waalo. Laakiin anigu maadaaban ahay qof, wallaahi been idiinma sheegaya, wax badan dee dhul soo martay oo hablaha dabadda inay u baxaan uma fiicna. Waa waxaan soo arkan idiin sheegaya. Dad hadday gabadhaas ugu adag tahay, kolley waa ti wax ku dhaco. Naa waxaad arkaysaa hablo aan caanba ahayn oo meheradaba haysan oo asxaabta rag iyo dumarba ku dhex jira oo ku odhanaya dad baa lacag naga gurto rakaata nagu haysta. Adigu caan baabad sheegaysaa shaqayste. Inta dabadda aan u soo bixin ee geeyo aanaydan ogeyn ee sidaa lacagta looga guranayo ee waxa ku uri gabadhina adduunka maanta haddii lagu yidhaahdo wixii aan kaa hayayba walow cod yaroo WhatsAppna haddii aan kaa soo daynaya, waxa laga yaabaa waxa qasnad ku jirtaba inay qofkaa gacanta ka geliso, xataa hadday naagtay.
Hadday doonto heerka deriskay usoo xadaysaa say isku badbaadiso.
Dumarku, anigu horta waxaan usoo taagnaa baan idiin sheegaya, dumarku adduunyada xataa ma odhan karaan waxa doonta samee. Gabadh adduunka waxa ugu daran maalinta ilaahuma cod WhatsApp laga soo qabto, cod WhatsApp ma laga soo qabto. Ilmada hablaha ka dhacday, ilaahay baan ku dhaartay, hablaha qaar baad ku odhanaya nafta ma isdhaafinaa hablo.
Magisi garas waa soo wacay.
Maya, waa ka baxay, waa ku jareen. Waxa fiican hablo inay guryaha ku jiraan. Rakaataa tiriya dad hadday ugu adagtay. Anigu waxaan usoo taagnaa baan kuri geenyay gabadh wadaadada oo ilaahay baan ku dhaartay aan u qaadan waayay markii waxyaabaha qaar arkay. Xayaatal abad ismaan lahayn gabadhaas masaajid waa dhagax dhigi kartaa baan soo odhan jira. Alaankanna waxaa laga hayo waan ogay in lagu qasbayo aanay samaynayn.
Nawaalay, mid baan kuu sheegayaa.
May, aan dhameeyo, waan kasii baxay.
Inaadeer, mid baan kuu
Marka anigu hablaha waxaan odhan lahaa, war wax kasta ku qabo oo guryihiina jooga, xataa guriga dhexdiisa iskaga dhex shaqaysta. Wallaahi geenyo, haddaad adduunyada soo marto waad quusanaysaa baan ku udhi. War inantii ma balaayadaasaa ku dhacday? Allah baaye, wallaahi waa naxa. Ku soco geeyo, ku socda.
Big man oo maku dhiiba, ma hadli kartaa?
Haa, waan hadli karaa.
Ku soco.
Horta bal waxaad i fahansiisin gabadhan ma rag baa soo qarxiyey mise mataqaanaa iyada raalli ka haytay? Fahansiiya.
Horta in adeerayaal, horta sidaan doono haddaan u hadallo oo aan wixii sii waallo ma bahalkiyoonayno. Gabadhan horta nimankan iyo barashadooda raalli bay ka ahayd. Nimankan iyadaa baratay, because nimankan haddaanay isbaran may isheleen. Gabadhan Nairobi bay tagtay, nimankanay ku faraq xidhatay. Nimankan hadda afartan ninee gabadha kufsanaya mid ahaan bay la sheekaysanaysay. Haddama i fahantay? Mid ahaan markay la sheekaysanaysay, gabadhan gabadh ganacsato lacag haysatay ahayd, gabadh ay u fadhiisato, ilaahay waxaan kugu idhi wax u dhiibay bay ahayd. Kabacdi gabadha waxay uga duubanayeen inay ku rikaateeyaanoo de waxaan kaga cunaa. Gabadhii markaa dukaamadeedii meheradaheedii way kaceen, labadii koofeer meel meherada oo kale baa layidhi Muqdisho ku lahayd. Waxay lahayd meel dadka lagu baro oo sida xinaha iyo makeupka wejiga iyo timaha dhisidooda meel lagu baray lahayd. Wixiiba way is cuneen. Gabadhii markay saa isu cuneen, ninkii markaa duubay ee gabadha ku rikaateynaya markuu wixii ka dhamaystay wuu iskaga tegey, wadadaasuu ka baxay.
Kabacdii gabadhii sideediiba balwad ba yeelatay, sideediiba noloshii uga sii dhacday. Miidii waatay soo gelaysa dee, iyadoo dhexdu u qaawan tahay, iyadoo say doonta yeelaysa, iyagoo waxaan kugu yidhi xeebahaas ay marba nooc ku ah waatay soo gelaysay. Marka alqasdi almuraad laata saaxiibul ashaar, dee saaxiibka naartuu ku geeyaa, xitaa si qofka aad la saaxiibtaa hadduu xun yahay xitaa jahanabuu ku geeyaa. Marka gabadhan saaxiibkii xumaayee Nairobi ka samaysatay baa gabadhan saa u galay oo fideoyagan ka duubay. Marka ay waxaan samaynaysana dadka arkay oo yidhi annagaa arkay oo labada afartan nin oo kufsanaya gabadha, markay waxaan samaynaysana waxaa la yidhi qof miyir qabta uma eko, qof cabsan bay u eg taha. Ha, waa kaa big man, haddaad fahantay. Habar Gidir maha, waa ogaadeen baa la yidhi, afartan ninba waa ogaadeen shako ku nacay.
Dhegeyso. Dhegeysta.
Video laakiin lama soo deenin dee.
Waqtiga Waa anaa waxaa jirtay walaal, anaa ku sheegay, Jabuuti baan joogay, waan shaqaynayaa, shaqaan ku jiray. Waqtigaa waxay ahayd waqtigii maxaa la dhahayay 2013-kii. Marka halkan leydhka waxaa jira hab gabadh u qaabilsan dhinaca maxaa la dhahayay maxaa la dhahdaa warbixinta, oo qofka tigidhka soo goosanaya lacagta bixinaya xilliga lacagta leydhka lagu leeyahay ayay u jaraysay, way bixinaysay. Gabadhii oday aabaheedoo la ixtiraamayo, maxaa leedahayey, la ixtiraamayo meesha maxaa in badan kasoo shaqeeyay, muddo badan kasoo shaqeynayay ayaa markaa maxaa leedahay gabadhiisii meesha la qoray oo la dhigay. Wuu iskaga tegay odayg yaraa, wuxuu galay waqti maxaa leedahay adu calaa kulli xaal gabadhii waxay bilowday markii fasaxa ay qaadanaysay ayay inaan isbarteen Ugandesa, way isla xidhiidheen, saaxiibtinimo iskula xidhiidheen. Markii dambe wuxuu yihi Kenyaan imanayaa, Kenya igu kaale. Gabadhii lacag bay urursatay, waxay xadday meeshii leedhka lacagtii ku jirtay ee faktuurka lagu bixinayay leedhka ayay gabadhii gacanta marisay. Waqtigeygii fasaxa ah ayay kusoo beegneed waqtigaa. Marka anigu kamaan shaqaynayn, anigu waxaan ahaa dadkan shiftiga dibadda ayaan ahaa, inaan gudaha joogo shaqaale ka ahaayo maxaa leedahay residka ayada ka daba maamulayay ayaa markaa xogtii markay baxday, maalintay baxday wixii oo dhan uu ka yidhi hadday maxaa wuxuu yidhi kolley waa hablaheeniyo waxaan is yidhi maxaa leedahay iska baxun baan ka yidhi walaalo, shaqada iskaga teg, kolley fasaxaagii weeyaan, anigaa la wareegaya xilka. Waayahay, markay la wareegtay, markuu la wareegay xilka ayuu xisaabiyey. Xisaabtii buu arkay inaynan akoonkii lagu shubayey mooyaane wixii kale ay kaashka ku gacanta lagu qaadayey kusoo dhaqayay maqalka inay la baxday. Dee inankii wuu bandhigay. Waxaa lagu leeyahay gabadhii calaa kulli xaal ayadoo Kenya joogto inankii la joogta 10 cisho gudahood ayuu inankii lacagteedii, hantideedii, wixeegii oo dhan intuu dhacay ayuu bartaa ka baxay. Hoteelkii ayadoo qaawan gabadhii oo maxaa leedahay sharafteedii halkaa ay ku jirto ayaa aabaheed iyo dadkaygii la soo hadasho. Markii dambe ciil buu iscuncunay aabaheed, inamadeedii baa lacag u diray, inamadii asxaabteed baa lacag u diray, gabadhii waa lasoo dhoofiyey, wadankii baa la keenay. Waxa weeyaan waxaasi waayo waxyaalo soo noqnoqda walaalo, waxyaalo loo joogo aan soo aragnay baa jirta, aan maxaa leedahay dalkeena aan kusoo aragnay. Horta inteena Soomaaliyeed waxaan rajeynayaa inaanan maxaa leedahay insha Allah halkaa baan hadalka kaga baxayaaye waa kaa.
Wallaahi uun qofka bini aadamka ahi meel baydhsan hadduu maro ku soco inaad big man ku soco.
Walaashay, waxaan ku yidhi horta gabadhan gabadh wanaagsan oo fiican oo la taageero oo laftarkayga aan taageeray ahayd, maadaama dhibaatadan ku dhacday inaan lagu quus qaato un weeyaan. Dee dadkan mataqaanaa friendska laga dhiganayo qof isirkaagana baa la doodootana sayla tahay dee.
Absolutely sax.
Inkastoo mataqaanaa aan kala dhaqan duwannahay, annagoo reer Jabuuti haddaan nahay, si kasta haddaan waxaan samayno isma soo qarxino, laakiin qarxiska Soomaaliya ku badan yahay inaadan Ilaahayna ha u gargaaro uma Soomaaliyeed. Taa waan kaga baxay.
Ah, wallahi koonfurta waa ku badan yahay, bismillah, meesha koonfurta balaa.
Halkaa aan geynaya halkaa ka yar darsado, gabadhani waxay dadka sii dheereed, waxay taqaanay xinno professional bay taqaanay. Wallahi gabadh aad u taajira bay hayd. Anigu waan ku xidhnaan jiray macnaha barnaamijyadeeda. Horta dadkii maanta doonaya hadday sheekadaasi run noqoto, Gabadhaa ha ku quus qaataan. Dumarkana waxaan leeyahay, dadkan caanka isku sheegaya iyo xataa dadkan hadda ganacsiyada yaryara xayraankaa bilaabaya, war wixiina waa iibsan kartaan ee ka badbadintan joojiya. Hadda waxaa jirta gabadhan barnaamijkeedan ku xidhnaan jiray, xinahay waxay ku tahay professional iyo timaha dumarka si loogu hagaajiyo iyo dee makeupka professional aad weliba xinaha. Marka gabadhani dad badan bay tusaale u ahaan jirtay, dadka way dhiirigelin jirtay. Tanba haddii waxaa lagu sameeyey, adduunkii waa gabagababa. Waxay meheradan ogaatay kaceenba waxa kuinataar waa lagu dayan jiray.
Oo goormaa ugu dambeysay meheradaheeda? Maxaa kugu dhacay? Goormaa ugu dambeysay meheradaheeda?
Waa soo wadaa.
Turkiga iyo Talyaanigii baa ugu dambeysay. Hadda ka hor anigu maalin baan arkay.
Maysugaan waan kusoo wadaa waxa dhacay. Inantan waabaan arkay nin fanaan hees u soo saaray, maalintiiba laygu dhibco. Markaasaan idhi, war heestan iyo balaayadan iyo fanaaniintanay dhex gashay maxay tahay? Marka dadku markay wax iibsanayaan oy dee yihiin dad caana oo lacag leh, weliba inantan aad bay money u haysatay, wallahi been kuuma sheegayo, dadkii ku xidhnaa baan ku jiri jiray. Dadkii waxa fiican inaan wejiyadoodaba wallaahi la arkinoo shaqaale ayuu dhiibtaa. Naatan iska daaya waxa aan imika mid kaloo rasmarays lagu sheegaya, xataa xilli rakaata lagu haystaa, iyaduna ay soo socotaa baa layidhi.
Dee maya, taas lama
Naag caana oo wax iibisa oon la soo wadin ma jirto.
Sax.
Anigu laakiin qalbadaa i jabtayba tan markaan maanta arkay, wallaahi bilaahi waan qalbad jabay. Waxba shaqa naageed sheegi maysa hadday saas u dambaynaysa. Marya naa waa ka baxay geeyay, wallaahi qalbadaa i jabtay maanta.
Laakiin uu soco, gabdhuhu, gabdhaha caanka ah isku wada mid ma aha inaadeen. Ilaahay gabdhaha caanka qaar buu caqli siiyey oo maskaxdooda kala goosta oo Nairobi jooga oo businessya ku leh oo ka shaqeeya oo ku koray. Hadda gabadhan Musalifo uma dhalan, waa gabadh Hawiye ah baa layidhi. Waa taasay uga soo shaqaysatay, sharafteeduna kor. Qofka bini aadanka halkaad isdhigto weeyaan iyo dadka aad ku xidhatood saaxiib la noqoto baa walaal godka ku gelin kara. Xitaa adduunyada iska dhaafay, aakhiraanu saaxiibku kaa hadhay. Saaxiib xun haddaad yeelato, gabadhaa saaxiibka xun baa wallaahi bartaa dhigay, meel xun bay noloshii ka bilowday. Halkay markay Nairobi tagto ay gabdhaha caanka ee fiicfiican la kulmi lahayd, odhan lahaydna xaggaan ka bilaabaa noloshii Nairobi, waa tana way iga soo kala kacday Soomaaliya nolosheedii Nairobi idinka halkii bay ka bilowday niman tuuga oo xunxun.
Geeyo, mid baad ilowday geeyay, mid baad ilowday. Dhegeyso, barnaamij kale waxaan kasoo dhegaystay, waxaa la yidhi iyadoo Xamar joogta oo meheradeedii haysata ayaa Xamar ilaa Nairobi dad isugu xidhan ayaa gabadhan baad ka guran jiray oo usoo hanjabi jiray baa lagu yidhi. May fahmaysaa? Baadu xataa markay Xamar joogtay way ku socotaa lagu yidhi.
Oo markaa maxay isaga qaylin weyday? Ila waa la qayliyaa marka wuxuu kaa fara bataan.
May qaylin, may qaylin.
Alla walaa walaal, dadku armay tagtoore gabadhan oo la cunsuriyadeeyey, arma cunsuriyad ku socoto. Ku soco.
Gabdhaheena Soomaalida dhibkooda way qarsadaan, runta maa la isku sheegaaba, wax baa ku dhacayo oo ay qarsanayaan.
Fiiri Videoga.
Waxaas waa dhaqan jaahili waay. Marka dhibkaad qarsato wuu ku qarsadaa. Hadda waxay intaasoo sano soo qarsanaysa maanta u qarxay.
Ogaadeen ee Nairobi joogta
Mar joogta lagama
cidi uguma hanjabi karto walaal, iyadaa landheera ka ah. Ku soco.
Videoga intii Xamar ay joogta maanta waa markay Nairobi shaqada ay ka bilaw dhibaato dhan. Gabadh markay Nairobi tagtay ku dhacday, ma fahanti?
Intaas markay la kulantay gabadhan waxaa tuugitaankii waxaasoo ka bilowday.
Videogan hadda ma ahan, haddana ma ahan video 24 meelahaas inaheeda aa umaleyna intaas san dhan lacag ay
Muqdisho waxay uga tagtay ee gabadhan waa loo soo hanjabay. Dadka u soo hanjabi jiray, odhan jiray shabaab baanu nahayba, waa dadka hadday doonaan la leeyahay lacag bay ka qaadanayeen. Armaa gabadhan cunsureed, gabadhan dadka cadcad bay ka dhalatay, Ilaahay ma kuu jeedo, sacaydii sacaygii ma furan. Waxa layidhi qofka heer Xamarka baa la yidhi ee cadcadkan, dadkan cadcadka, waxa la yidhi tuugga iyagoo arkaya waxay yidhaahdaan, Ilaahay ma u jeedo, aroortii aan suuqa ka doonanaa, hore u wado, hore u wado. Marka armaa gabadha tol-aanay heshay walaal, oo gabadhu saa loo cusuriideeyo, kabacdi baada loogu diro, shabaab la isaga dhiga.
Inantu Macad cad bay inantu ahayd mise inay ogaadeen ahayd?
Maya, maya, dhegeyso.
War cadcad bay ahayd.
Ogaadeen maa Reer Xamar waaye, reer Xamar.
Yaa.
Shaanshi waaye, reer Xamar waa dad Ilaahay rasuulkiisa yaqaaniin.
Inanta waa la tunjileecsaday haddaa.
Like run waa taasi sheegto gabadhan.
Maxaa helay? Maxaa helay gabadha?
Hadda walaal wuu joogta maxaa
Aniga laakiin reexa marka
Har noo sheega dee, maxaa ku dhacay gabadha?
War naga tag, baabad cabsan tahay adigu, haddaad doonto kuwii cunay baad tahay. Ku soco.
Gabadhan marka asxaab xuna saas u gashay, been ma ahan wallaahi bilaahi, si saxda ma fahantay? Niman ragay ku xiratay dee. Naagaha Nairobi joogaan waa cadow, mogtahay? Waxbada iskuma ogolo. Ada waxaa dhahda, mogtahay, maxay dad ula saaxiibi weysa? Naagaha oo dhan wallaahi bila oo ganacsiyaas ma rabaan, naag is rabta ma jirto. Nairobi wax ka xaasisan ma lahan, naagaha joogana waa wada cadow, ma fahantay?
Laakiin eega, middan kuu sheegaya ayuu sheegay mid sababta keenaysa horta waa qofka laga jararaq leeyahay waa ayay waalay naa eerafoonaa tahay, bal jararaqda joojiyo, caadi iska dhiga, waxbaa inta ka jararaq leh. Nairobi dadka jooga waa cadow, waan maqlay, anigu weli ma tegin, waan maqlay. Laakiin walaal, waxa aad adigu haddana saad adigu isu yeesho unbaa lagu yeelayaa, because hadda Musalifo umay dhalan, gabadh kaloo Xawaadlaahi way jirtaayo, iyadana business ku haysata, umay dhalan. Haddana de meeshii haddaad fahanto, saad adigu u noolaataad, ismaaraysaad, ilaaliso sharaftaadaad, meeshaad tegayso aad og tahay iyo qofkaad u tegayso aad og tahay, oo aad dadkan iska ilaaliso. Waayo magaaladii Muqdisho haydaan ku dhashay baan kasoo cararay, meeshan kale waa inaan isbadbaadiya, heeri kaama hadhayeen meesha kuugu hanjabay. Marka horta 80% gabadhaas iyadaa ka qayb qaadatay inay godka ku dhacdo. Anigu saasaan isleeyahay, waliyo bile iyadaa qayb ka qaadatay.
Laakiin Mustalifada waa ugu horeysa meesha shaxda Nairobi fahansanta, ma fahantay? Nairobi waa la ogyahay. Nairobi koraadka Salaameyna waa, ma fahantay?
Haya miya gabadhu gabadha lama qabin miya? Lamaba qabin miya?
Nairobi sheego waa ugu horeysay Mustalifo. Gabadhan waa gabar miskiin wallaahi, been
Ma qabin.
Iska dhegeysta, iska dhegeysta.
maaha.
Eeg, ha iska dhegeysto, ha iska dhegeysto.
Xaggaasoo la garanayo. Ah, iyadaaba badbaadi.
Wallaahi bilaa.
Naagtii rabta in la cuno waa la cunaa niyo.
Saxar ninkan wuu cabsan.
Amuushe, naagtii rabta in la cuno waa la cunaa.
Maskaxdiisa ay normal yihiin.
Horta heedhe niyow sabtidii maanay dhammaan.
Ninkan wuu cabsaya, naga tuur, wuu cabsaya, naga tuur, wuu cabsaya, naga tuur sakhraankan.
Saa hadlooyin. Ani waxaan ini dhihi lahaa gabdho is ilaaliya, ragga isku ilaaliya, iskana ilaaliya. Wallaahi bilaa oo talaa cadowgeena koowaad waa nin. Ninka haddaba hala iska ilaaliyo, isku ilaali, iskana ilaaliyo. Wallaahi ne kuwa isqabaaba laga cabsadaa.
Midaan kugu daro. Midaan kugu daro.
Saaxiib ma jiro. Saaxiib la adduunka maba jiro sanadahan.
Midaan kugu daro. May, midaan kugu daro walaa. Horta inta badan rag iyo dumarkeenu xumaan unbaan ka ayaan dhexdeena ka sheekeynaa, laakiin inteena wanaagsan iyo inteena xumna waan kala garananaa. Dadka dumarkuna inta xun way garanayaan, ragguna way garanayaan inta xun. Dee markaad leedahay nin iska ilaali, dee waa sababtan oo kale, waa tan oo kale. Laakiin waxaa la doondoontaa qof wanaagsan oo kula raba meel wanaagsan, gabadh kula rabta meel wanaagsan oo saaxiibadaaya oo maxaa la yidhahdaa shanteeda waqti ka adag ninka shantiisa waqti ka adag oo kitaabkiisa gacanta ku haysta. Intaa maa weydi, dee adigaagaa iska adag.
Wallahi naftaada inaan saaxiib
Meeshan dumar yaqaan baanu ahayne, war dumarku saaxiibba male saaxiib, wax dumaroo saaxiibihi ma jiraan. Raggoo kale Saaxiib raggaa saaxiiba.
Maba le. Ma jiraan, ma jiraan.
Laakiin dumarku saaxiibtinimo male saaxiib. Haa, iyagaa isku maqan, midba kale waa ku maqan Kow, marka taladan hablaha siini waxa weeyaan, wax laydin tus, waxna waa idin hadheen.
Ma hadli karaa idinkoo iga raaliya?
Raggii horar bay noqdeen, dadkii dadka xun baa kusoo batay. Inan walayba lafahaaga ilaali, haddaad ilaalin weydayna wax balaayo waxaa la yidhi intay qof ka maqan tahay ee adigana kaa maqan tahay.
Maalin dhaweyd
Ha odhan
Aan kaa yara dhex galo, aan kaa yara dhex galo, aan kaa yara dhex galo.
Noocaasa la kulantana, inantii dhibaatan, sug sug sug, inantii dhibaato noocaasa la kulantaana Yay nin u tegin, yay u tegin, bal sugeeye, yay u tegin nin la ballamay, yay ugu tegin meel.
Waar gabadhaa u dhiibi. Maanta dhan baa hadlayseena labadiina nin. Wacalaykum salaam.
Ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, gabadh waalidkana ha la sheego inay guryahooda inanta loogu yimaado.
Inankaas wuxuu yidhi dumarku saaxiib ma laha. Taas waan kugu beeninayaa walaal. Taas waan kugu beeninayaa huno. Dumarku saaxiib way leeyihiin. Aniga iminka inantu waa walaashay, waxba kama qarsan karo, wax walba waan u sheegan karaa. Saaxiib ha odhan taas ragga suuqa geliya, dumarku saaxiib ma leh. Waan leenahay, walaalanahay, waan wada sheekaysanaa, wax walba waan isku sheegi karnaa. Qofku hadduu igu xumaado saaxiibku waan bedeli karaa, taa marnaba ma noqonayso dood. Laakiin waxa dhibaatada ugu weyne ay tahay, Soomaalidu ma arki karaan qof bini'aadmiya oo shaqaystay oo faraxsan oo noloshiisa meel mariyey. Waxay raadiyaan bointii uu qofkaasi hoos ugu foorarsado oo uu dib ugu dhaco.
Inantaasi runbaa fiican, waxay ahayd number one hablaha social mediaha ina baray ee xirfadlayaasha ah ee ummadda wuxuu faa'iideeyey. Waxaa iminka makeup la marinayo, waxaa maxay ahayd studio uu furan yahay iyo iskuulo lagu barto, iyadaa sabab u ahayd number one markii ay soo baxday. Marka dhibaatadan ku dhacday haddii ay dhacdayna, una dee qof iskama ilaalin kartid. Dadaa walaalatihiin ood wada shaqaysaan baad raacaysaa, kama filaysid inay biyahan wax kuugu darayaan. Qalbigaagu waa nadiif, isma odhanaysid qof biniaadmiya dhibaatada intan ee kuu geynaya. Laakiin waxaad kala baranaysaa dadkan aad raacayso siiqadooda marka hore maxay yihiin. Ma dad aad isku shaqo tihiin oo nadiifabaa? Ma dad maxay ahayd toleyihiin sidaa iminka inantu sheegtay gaangiskan Nairobi joogaba? Dee gaangiska haddii aanu tago, dee wax walba waan ka filayaa. Qofku meeshuu tegayo ayay sabab u tahay iyo dadka uu la qaadanayo waqti waxa ay yihiin. Hana saarin dembi cid kale. Tallaabo kastoon anigu iminka qaado, haddaan gurigayga maanta ka baxo oo aan u tegayo qof, qofkaas waa inuu yahay qof aan hubo oon ku kalsoonahay oon garanayo waxa igaga iman kara. Markaas waxba iguma dhici karaan. Laakiin marka ay 50-50 tahay oon isleeyahay qofkaas aanad hore u aqoon, waa inaan iska ilaaliyaa waxa aan cunayo iyo meesha aan tegayo. Haddii aan u tago ifan, waa inaan ilaaliyaa waxa aan cunayo. Hadduu biyo ii soo dhigo, thank you baan leeyahay, haddaan soo cabay. Haddii uu damco inuu isalaamo, thank you baan leeyahay. Hadday inan tahay, laabtaan gelinaya oo kama baqayo. Marka walaal, taas dumarku saaxiib male male, dadku isdhexgelayaan, waa la wada shaqaysanayaa, walaalaa la noqonayaa, dadka ha kala fogeynina. Laakiin waxa sabab ah dareen buu Ilaahay kugu abuuray kuu sheegaya waxa khaladan iyo waxa saxsan. Iminka ani matalan oo kale, haddii dareenkayga ugu horreeya uu ii sheego halkaas sidaasaad ku noqon kartaa, waxaasaa iman karaa, ma beenayn karo. Weligaa ha beenaynin dareenkaaga u horreeya, way dhacayaan waxaasi. Soomaalida waxay iska dhega tiraan dhegahoodu waxay u sheegaan iyo naftoodu. Ruuxdu waxbay kuu sheegaysaa, haddaad aad ignore garayso waxa ay kuu sheegayso, laasim waxay way kugu dhacayaan. Marlayba haddii aanad la sii sheekaysan naftaada oonad ka baaraandegin qofkanaad la kulmaysa iyo ciddani dadka yihiin, oo ay ku tiraahdo naftaada oo may halkaas waxbaa kaaga iman kara, waa inaad ka joogtaa. Laakiin haddii aad tagto, khasaaraha kaaga yimaada waa inaad qaabishaa, waa inaanay kuu noqotaa wax dambe oo aanad ku dhicin. Even waabay dhacdayba, waddan sharcilaad joogtaa, booliiska ugu horreeya u tag. Ilaahuma adigoo qaawan maahe, wax walba lagu keeno, tag. Waxaad tirahdaa dhibkaas ay haysta, qofkaasaa rakaatay igu haysta. Intii aad maalin walba lagaa guran lahaa lacag ee noloshaada hoos loo dili lahaa, qof caana baa tay, miidiyaha kaale waxtaa waryaadha Soomaaliya, dhibkaabaa igu dhacay, ninbaa sidaa ii galay, waxaasaa misteegaasaan sameeyey, dee ila ogaada intaanu fideogaagiiba iman oo sharci la doona baad ka odhan kartaa dadka. Laakiin haddii aad wixii qarsatood istiraahdo waa inan baa tahay, waa lagu ceebanaya, waa imanaysaa ceebtaadii laasim marka dambe. Marka dadka walaalo weeyaan, ishaysu bahalagelinina. Hablaha qaar baa waxay lahaayeen guryaha ku jira imisaa inan yar oo qurux badan oo miskiina oo iskuul dhigata oo gurigooda ku jirta sawir si khaldan qof uga qaaday oo uu ku rakaateeya. Guri lagu jiro laguma ammaan helo. Shaqayso, waxbaro, laakiin seefgaree naftaada. Meeshaad tegayso uun agtaada uun eeg. Intaas baan kaga bixi karaa.
Walaal, ma waxaad odhan kartaa walaal ninkii nin baa video iga dubay, iga war hayaad odhan kartaa?
Why not?
Yaa walaal.
Why not? Why not? Why not? Way dhacday. Soo maaha wixii?
Ma odhan kartaa saas?
Yes. Khaladkii hadduu iga dhaco, aan ahay qof caana ama aanan ahayn qof caana, labadaba oo lay rakaataynayo, waan imanayaa goobaha cadaaladda.
Ma odhan kartaa? Haye, su'aal baa lagu weydiinaya, su'aal baa lagu weydiinaya. Waxaa lagu odhanayaa sideed ugu ogolaatay inaan mataqaanaa ninkan videoga kaa duubo? Waa su'aal, maxaad ku jawaabi kartaa?
Mabaan ogeynba. Okay, dembi baaban galay, kaba soo qaad waaban wada sinaysanayba ninkaas, dembigaasaa dhacay, miidiyihii wuu imanayaa maaha?
Sax.
Sharcigaan u tegayaa, sharcigaan u tegaya. Waxaan leeyahay dembiga noocaasa baa iga dhacay, ninkaasaana igu rakaataynaya. Intaanan dadweynaha u iman, waxaan tegayaa goobaha la cadaaladdu taalo, waan sheegayaa. Waa haddii ay keenayso.
Sax.
Haddii aanay
Waxaan moodayay inaad leedahay social media imanayaan dacweynaya, saasaan moodayay.
May, may, may. Goobaha ugu horeeya cadaaladdan tegayaa.
Imika fahmay laakiin Waa Normal.
Qarsan lahaa ee lay furan lahaa.
Imika waa fahmay.
Intii lay furan lahaa. Haddii kalena Ilaahay baan u toobad keenayaa. Horta qof Ilaahay ma kashifo ilaa uu macaansado. Waxaan soo ma ogin, marka u horeysa Ilaahay kuma kashifayo.
Anu.
Jaanis buu ku siinaya, jaanis buu ku siinaya. Haddaad wixii ka toobad keeni weydo, socon weydo, aad joojin weydo, laazim way imanaysaa banaanka, because jaaniskii waad dhaaftay iyo xuduudkii lagugu talagalay.
Ay, laakiin uuna waxaan su'aal baan ku weydiinaya. Waxaan ka yaabay Qofkan bini'aadanka inaad fidiyo ka duubto maxaa kugu kalifaya?
Xaasidnimo. Qofkan farxadiisaa diidaysa. Waxaad ogtahay dadka inuu saameyn ku dhex leeyahay, in la dhegaysto, in la daawado, intaasaa kugu ah dhaawac adiga. Waa sababta aad u duubtay videogan, inuu qofkani nolosha ka baxo.
Eeg, Waxaad i fahansiisay aniga, ma intaasaan ka xumahay mise waxaan rabaa inaan habeen walba ku rikaateeyo?
Labadaba way ku jiraan. Inaad use garayso ood isticmaasho sida dadka drug-ga iibiyo oo kale, intaad ka qabato. Iminka qofka drugs-ka iibiyo waaweynka ahi wuxuu yidhaahdaa, faamiligaaga iyo reerkiinaan aqaana, haddii aad khalad samayso inantaada yar baan dilaya ama walaalkaa baan dilaya. Ilmihii yaraa ee iskuulka dhiganaya drug-ga iibinayay wuu hogaansamaanaya awaamirtii because wuu cabsanaya. Marka qof inaad kor madaxaaga u dhigto buu qofkani video u duubay sabab.
Ah,
Waxaan waa saxsan tahay Walaale, waxaan ma garanaysaa waxay ka yimaadaan, ma garanaysaa, inta ugu badan waxay ka yimaadaan waa anaga Bollywoodka iyo filimaantan iyo waxaan aan daawano qashinkane.
Markaa sidaas saasaan leeyahay.
Waxa weeyaan horta dadkeenu ma way ma runta marka la isku sheego, waxaana Yurubta isku sameysiyo dalalka dibaduhu ay isku sameeyaan waa wax anaga loo qorsheeyey weeyaan walaal.
Iiran kaa dhex galo. Waxaa jira iminka baa lagu leeyahay Telegramka ganacsi baa ka jira. Fideoga iminka inantan aad ka sheekaynaysaan, anu xalay waxaan dhegaystay dad lacag ku kala iibsanaya. Waaba ganacsiba. Ninbaa meel furtay, wuxuu leeyahay Telegramkaas war fariintu dadka ay ka seefgaraysan meesha way soo dhacaysaa, fariintu heblaaya lasoo qarxiyey, lacag baad shubaysaa aad ku daawato. Wixii ganacsi dheer weeyaanba walaalo.
Walaal, intaan naag daawanayo maan caddaanka bas ka daawado.
Waa lagu shaqaystaa.
Heblaayood garanaysaad rabtaa oo aad xaasidayso oo farxaddeeda diidayso.
Waxaa ma fiicna uuna qof bini'aadan Ilaahay baa abuurtay.
Mee xaasidnimo maaha.
Adigana Ilaahay baa ku sameeyey, waa la iska faraxsanaadaa qofka, waa loo haneeyaa uuna maxaa laga xaasida qofka bini'aadanka?
Haddii aad u faraxsanaantiisa u ogoshahay, maxaad usoo qarxinaysaa? Maxaad u diidaysaa? Yani muxuu u foorarsanayaa qofkan? Maxaad dadka uga dhex saaraysaa?
Oo xasaradayn Ihaanaysanayaa.
Anigu waan ka baxayaa. Muhiimadda ugu dambaysa waxa weeye qofkan dadkan waxay usoo qarxiyaan. Maad aragtay inan yaroo miskiin ahoo aan la garanaynin lasoo qarxinayo? Ma arkaysid, waayo cidima garanayso iyada. Laakiin dadka la garanayo waxaa loo soo qarxiyaa si ay noloshooda u baaba'do, si ay drug-ga usii bartaan, si ay noloshooda usii dhacaan ay uga baxaan.
Laakiin laamaha amniga Laamaha amniga ma ogo, laamaha amniga.
Haddii naama amnigu og yihiin, meeshanba may timaadeen, soo ma ogid?
War haadha, meesha Nairobi weeyaan, maaha Soomaaliya. Meeshu waa Nairobi, Nairobina waa bahalagaleen. Midda labaad, Nairobi waxaa haysta walaal nimanka tiimgaasoo baa haysta. Mayagii baad u dacwoonaysaa? Hadda maalin dhaweyto ma maqlayseen naag lalahaa ilmaha layga kufsaday? De waa tay lahayd ninkii hadda waa lay hanjabay oo waxaa laygu yidhi, yaa ku yidhi miidiya Nairobi waa meel
May anaa kaa daba anaa taa kaa dabageynaya walaal. Anaa meesha anaa hadalkaa kaa dabageenaya, taas anaa kaa dabageenaye. Maxaa leedahay taasi ma ahayn tuu maxaa leedahay kufsigu ka dhacee, iska wada hadalkaaga.
Dhegaysta. Anigu waxaan idii caddaynayaa Nairobi.
Haddii kalena aan kuu sheega Aan kuu sheego taa, aan kuu sheego, aan kaa daweeyo. Taasi waxay ahayd kan yare maxaa leedahay furtay isagu meeshan huulka weyne hablaha uu ku qaabile uu la yidhaahdo jacaylkaaga la hadal, iyo gabadha maxaa leedahay hooyadaa keentay, gabadheedaa ay keentay dhakhtarka. Waxay u tegeen inay maxaa leedahay iska soo baadhaan maxaa leedahay DI-ga. Waxay sheekadii ku soo gabagabowday maalin anaga video waa tan la dhex wareysinayo TikTok ee dib u galo oo ku qoro, waxaa lagu leeyahay sheekadii waa beene, views baa lagu raadinayaa.
May ahayn. Been Walaal.
Maad fahamtay?
Ilaa dhakhtar caalamiyaa la tegey. Ilaa baaritaan baa la sameeyey.
Dee views baa lagu raadin Anaga aragnay.
Dadkii baa la keenay, ilaa jeel buu ninkii ku jiraa, ilaa heer maxkamadeed bay socotay. Qof ilmihiisa ceebaynaya oo banaanka keenaya ma jiro, laakiin anigu waxaan aaminsanay hooyada iyo ninkuba isku dembi bay ahaayeen, because 3 years bay ku leedahay ilmahayga ayaa waxa lagu samaynayay. Iminkayna hor keenaysaa fideoyadii iyo kamaradihii. Waay ay mar hore waxaan intay u ogaato ay u qaylin weyday 3 years? Iyada iyo ninku waa isku dembi baan anigu aaminsanahay.
Walaal Ma nin ajnabiya qabay?
Dee ninkeedu ahaa, waxay tiri inantayda iyo inanteeda.
Marka ma ajnabi buu ahaa mise Soomaali buu ahaa?
Soomaali buu ahaa, sheekh dhigayay malcaamad oo dugsi dhigayay.
Marka Ma iyadu qabay marka?
May, waa ninka hooyadeed qabay.
Inanta yar hooyadeed.
Haa.
Hooyadeed.
Deedna iyadii iyo tii yarayda weynaatay, tii yara weynaatay waxaa lagu ogaaday markay qaangaadhay ayay uur yeelatay, lama ogaadeen. Laakiin sheekadu muddo dheer bay socotay.
Naagtu naag weyn bay ahayd, walaalo.
No, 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 ilmaha yare ee Iminka westernkan joogno, ilmadaha caruurta ku kortaa way ka waawen yihiin caruurtii wadankeena.
Gabadhu gabadh weyn bay ahayd.
Kenyana waa sidaas oo kale, waayo caruurta iminka lama jarjaro, lama tacadiyo, ilmihii si fiican buu u korayaa oo dhammaystiran.
Waar heedha, anigu mid aan idiin sheego, inan ilmaadeerayaal, horta calaaya kulli xaal warka dhan markaynu isku soo duuduubno, warka dhan hadduu isugu yimaado runta inaad horta meesha Nairobi waa bahalagaleen. Hadda ma fahantay? Iskaba soo daa hadda gabadhaa la kufsaday, ninkii dadka nool nool dilay ee waxaan kugu yidhi dadka qalqali jiray, dee maynu arag meel maxkamad lagu saaray. Hadda ma fahantay? Tiinkaasona waa waxaan kugu idhi isliiba dhanba iyagaa sanka ka haysta. Sugbal inaadeer caruurina way kaa dhex qaylinaysaaye. Islii oo dhan iyagaa sanka ka haysta. Dadka ganacsatada ah lacag dheeraaday ka qaadaan, wax ay doonaan bay sameeyaan, fartay doonaan bay qoraan. Gabadhaasi naftuna inaad ir way macaan tahay. Marmar baa naftu waxaan kugu idhi aad isleedahay iska noolow, wax kasta iyaday ku haystaan iska noolow aad leedahay. Marka inaad ir gabadhan waxeedan laga duubtay, wixii looga duubtayba in lagu rikaatayo, maalkeeda lagula wareego, waa lagula wareegay. Maanta markii wax laga waayey weeyaan markan la kala gadanayo ee la leeyahay miidiyahan ku keenaynaa. Maanta meeyadaa kala jecelba caag bay noqotay. Imisaynu arkayni maanta waxba ma kala jeclaa. Waa mar la dhameeyey, nafteedii la qaatay, maskax ahaan aanay u caafimaad qabin, aanay fayoobeyn. Hadda kan fanaanka ee jareerka ahi maruu la saarnaa yaa daawaday oo uu kelmado xunxun intuu kula hadlay ee warkii oo dhan ku tidhi adigaba maanaynu wada samayn. Hadda ma fahantay? Naa waxaa la yidhi dadka caan
Wuxuu weydiinayaa qof caana miyaad la samaysay, waxbuu ku odhanayaa yes bay ku odhanaysaa.
Haa, Waan maqlay, waan maqlay.
Isay leedahay. Samayd arag. Marka gabadhan waxaa lagu leeyahay dadka caanka ah oo dhanba waa ka dhaansadeen. Cid aan waxaan ku yidhi gabadhan warkeeda hayn, xaaladaheeda jeexjeexin maba jirtoba, maba jirtoba. Gabadhu waxay ahayd public bayba iska ahayd sheekada.
Muu khabayninba Louis B muu khabaynba Louis B muu khabaynba qof caana soo muu jiraa kiri ka hor af cadaana muu khabaynba.
Marka iyadu fahamsanaa marxaladay ku jirto.
Macmiilka waxa keenay Geenyo, macmiilka waxa keenaya Macmiilka waxa keenaya, geenyooy, markaad hadli weyday, markii aad cadaaladda tegi weyday, waa lagu macmiilanaya.
Ku soco inaade.
Laakiin markaad qayliso eed saldhigga tagto kuugu horeeya, eed sheekadii shaaciso, 10 video haddii lagaa keeno, war la qabaa xiise male, waa lasii hayaaba warkaagii.
Been waa la 4 beri unbaa lagu wadwadayaa. Maantana waa tan heerkanay maraysaa maantana xaaladdu bariga dhexe.
Soo kuwan TikTok inala jooga oo niikinaya iyagoo 10 jeer lasoo qarxiyey. Waa la is sheegaa.
Mayagaa dhintaanba naagaha lasoo qarxiyaa.
Walaal, haddii kugu dhacdo waa laysa soo sheegaa. Waxaa la yidhahdaa
Wallaahi naadir waa tacaddi xun.
Laakiin anigu waxaan kuu hubaa tallaabada u horeeya qofka jaaniska siinaya qofku waa adiga. Iminka geenyayo, aniga hadda ka hor waxa igu dhacday, moobeel baa iga xumaaday. Inaan jaarkayaga ah oo ayaan u yeedhay. Waxaan ku yidhi, walaal, wuu iga yara xun yahay, ma garanayo sababta ku dhacday, bal halkaa ii eg. Waxaa jiray Gmailo dowladeed oo iigu jiray Gmailka oo si loo anigii dowladda. Wixiiba wuu akhristay. Wixiiba wuu akhristay, Gmailkaygina wuu la wareegay. Yaa sabab u ah markaa huno? Waa aniga, soo ma? Qofka u dhiibay waa aniga, qofka gacanta ka geliyey waa aniga, qofka waxaan oo dhan sabab u ahaa waa aniga. Dembigaygii waan duuduubtay, waan liqay, isagii waan tusay inaan ogaaday wixii uu sameeyey. Halkii baan kaga sii socday, laakiin waddi sharcile baan joogaa, waan gudbiyey. Waxaan idhi waraaqaha noocaasa sirta Nefa wuu eegaa.
Isma dhaqaajin karo dee.
Iminka waan iska hor nimaadnaa, cadho ilama hadli karo because sharci baana kala hayaa. Haddii waxa lagu yidhi fariimahaas
Been maa, wallaahi dadka Soomaaliyeed haddaan sharciga
hadday fariimahaas beri ka maalin baa lagu yidhi meel ka soo baxaan oy xitaa iyada ka fakadaan, qofka loo haystaa waa adiga. Marka isma dhaqdhaqaajin karo qofkii.
Bal ka shak isma dhaqaajin karo waa soo
Laakiin haddaan haddaan aamusi lahaa wuu keeni lahaa, ama anuu igu rakaatayn lahaa wadankii aan joogi lahaa.
Been maaha, hadduu maskaxda dadka horta caqligooda moogtahay, caqliga qofka bini aadanka waa waxaan hal mar bay kugu dhacayaan.
Geenyooy, sababtu waa adiga. Alaarmiga adigaa jalaska garaacaya, laakiin wixii khasaare ahi ka soo dhaca ha qarsanin. Meelaha kuugu dhow tag intaad la noolaan lahayd xanuunkan.
Wallaahi mar hal mar dhimaan isqarxi dhe.
Absolutely, 4 cishaa lagu wadwadayaa, iminkaba soo lama wadwado.
Iminka dad baaba lacag kugu raadinaya. Iminka in la kala iibsado raggii Soomaaliyeed wixii waa kala iibsanayaan, bal dhibaatada taagan haddana markaba midba
Habar wadaag wallaahi xalay toole waxaan maqlay inan baa meel noogu soo koray, wuxuu yidhi: "Walaalo, qofkii lacag haysta hadda now baa loogu soo shubayaa moobeelkiisa iyadoo saa loo
Imisaa lagu kala gadanaya? Bal waxaa ninba qof baa soo gadanayo lacag ka bixin doona. Ilaahay ragga Soomaaliyeed oo hayd soo hanuuniyo.
$2, $2, $2, lacag badanba ma aha.
Bal noloshaa ka sheekee.
Laba dollar
Soomaali maahe.
$2, laba dollar khaasa, $2 khaasa.
Soomaali Soomaali maaha.
Geeyoy. laba dollar khaasa.
Cid kasta Cid kasta iibsanaysa.
May, $2 walaal maaha, waa qiimaha hadda halkaad joogto. Haddaad Yurub joogto waxaad bixinaysaa lacag $100 u dhiganta.
Wallaahi ma badno. Wallaahi ma badno, wallaahi.
Ilaahay yaabii keenay. Waryaaneen miya dadki miya waasheen?
Intaa wuxuu diidayaa inantaa inay inantaa la xisaabtanto iska celiso.
Meeshii baa soo qabsaday waxa walaal heedha kol haddii ilahay inantu waa inan adigoo kale ahe. Kol anigu cadhadii baan isayn kari waayey. Anigu conservative baan ahay, dadka xagga dhaqankii aad ugu dhegsan. Waxaan ku uhi: "Walaal, inantii adiga kuu soo dirtay inanaad walaalatiinba aad ceebaynaysa, inan walaalatiin weeyaane. Waxaad istaadeen hadalunbay ahayday, way adiguna waxa kale aad ugu sii diraysay ma garanaysa."
Xitaa inta iyada iyo luuqa u gasho odhan mayso: "Nayaa, maxaad igu caayaysaa? Fariimahaagii baa banaanka yaalee." Mar dambe haddaad caydo waa inay aamusiso adigoo suuqa laakiin inay public keento.
Ma garanaysa exactly. Maya, waxa weeyaan Midda kale waxaa jira, war dadkeena rag iyo dumarba maanta waxaa loo baahan yahay taxadir weyn baa loo baahan yahay. Qof bini'aadana nobody, walaa saaxiib, walaa kan, walaa care. Saaxiibkaaga visit who visit you, ka ku soo booqdo soo booqo. Markaad ganacsado tahayna xeer gaaraad leedahayba. Ganacsaduhu isagu jeebka dadku ku socdaa. Waxa weeyaan 1000 friends baad yeelanaysaa. Friendskan aad leedahay oo dhan danayaashaadaad ku kala wadataa. They are not real, they are all fake friends weeyaan. Waxa weeyaan ganacsigaaga maamul daadejin baa loo sameeyaa. Waxa weeyaan khatar walba iska da wax kale haddii biyo laguu soo dhigo oo laguhaa biyaha cab, aad meel tegaysid, biyo waxaa la iska sii qaataa adigu aad leedahay, kulle biyaa laguu keenaya. Ma fahantay? Iyo sharaab baa adigu aad gacantaada ku seetid baa la iska sii qaataa. Waxa weeyaan meel aanay dani kaa gelinna lama tagee, maskaxda wax laga maamulaayo, halkaagaasaa la fadhiya. Oo ganacsi baa ku jirtaa cid baa kula wataan sheegayo.
Maya, markaad ganacsado tahay goobaad adigu leedahay baa dadka loogu tagaaba. Meel aad adigu leedahay baa weligaa qofka loogu tagaa markaad adigu ganacsi.
Exactly. Exactly. Saaxiibo, circle of friends uma baahnid kugu xeernaada. Waxaad u baahan tahay dadkii eedu kala ganacsanayseen iyo suuqa waxa ka jiray iyo information iyo dilaalin kula shaqaysa oo kuusoo eegtaad u baahan tahay. Waxaan kaloo dhan uma baahnid ba dadkan kaloo dhan ee saaxiibiska taynba uma haysidba. Ma fahantay?
Horta anigu ilaahay baa runta jecel, anigu reer waqooyi iyo reer Jabuuti unbaan dad aaminaaba, cid kaleba ma aamino Soomaali.
Iyo securitygaagana Anigu horta nin waqooyi aan inan aniga walaashayana anigu Inan aniga walaashayana dee horta soo qarxinteedaba iska daayo, anu qarxinteedaba maahe, tegideedaaba horta iga xaaraana dee haddaanan gabadha qabin.
Fariid baa tahay kuwiinay, fariid baa tahay inaad fariid baa tahay fariid. Allah yacisig, Allah yacisig.
Iskana daaya caafimaadkeedaan dhunkadana, caafimaadkeedaa ka horreeya aanan hubin badii. Xanuuno badan baa jiro afka lagu kala qaado, xanuuno badanoo wax lagu kala qaadaa jira. Iska qofka taxadirka badan li maaha dadku mushaki buu yaqaanaan, laakiin waa qofka ugu wanaagsan weeyaan. Ma fahantay? Waxa weeyaan markaa Soomaalidana dee caqligeenu uu fooraro, dadka markay kudheelka gelayaan cunayaanna saabuunta ku faraxashaa, markay kasoo baxayaanna biyo ku markay cuntada dhameeyaan bay saabuun ku farxashaa, markuu sii gelayana biyuu ku farxalanaya. Labada wuxuu u baahan yahay saabuunta marka horuu hudheelka wax ka cunayo saabuun u baahan yahay.
Aan kaa dhex galo walaal, weli miyaad aragtay inan reer Jabuutiya, inan reer Jabuuti oo lasoo qarxiyey? Noloshaada miyaad aragtay?
May, ma arag wallaahi.
Never.
Jabuuti dhaqankeeda aad buu wanaagsan, dad aad u dhaqan wanaagsan weeyaan.
May eeg, waxyaabaha keenaya waxaa keenaya ilmuhu markuu yar yahay ee uu yahay 9 jir waa inaad bartaa dembiga uu geli karo aakhiro, wuxuu ku mutaysanayo, Ilaahay wuxuu ku leeyahay, jidhkiisa haddii la taabto dembiga ku imanaya, caafimaad darrada uurka imanaya, waxaasoo dhan. Ilmihii markaad dhisto ood wax walba u sheegto, Soomaalidu sinada xitaa uma sheegaan ilmahooda, way kala xishoodaan. U sheeg inay sinadu xaaraan tahay, inuu Ilaahay ku cadaabayo, inuu xanuun ka qaadayo. Ilmihii markuu qaangaadho, inantaadii saaxiibkeeda qofka sheekaysanaysa ha ku barto, ha kugu keento gurigeeda si sharaf leh, halkaa ha ugu sheekaystaan markay 18 gaadhaan. U sheeg labadoodaba intaad la fadhiisato waxa dembiyaha dhacay kara haddii ay isu tagaan, xaaraantu heerkay gaarsiisan tahay. Ilmihii ilmo dhisan buu noqonayaa. Laakiin hooyaday waxay odhanaysaa shukaansigu waa ceeb, aniguna mobile smartphone baan haystaa, gurigii baan dhex fadhiyaa, waxaan doonaaban haddaan doono online ka samaynaya. Caruurteena maskaxda
Wallaahi waa wallaahi waa geeyo, waa runtaada kuwiinay.
Midaan kugu daro walaalo, midaan kugu daro. Maxaa leedahay, waxaa jirtay markaan jaamacadda dibadda dhiganayay Faransiiska, waxaan ahaa horta arday meel ku wada xidhan oo wax baranaysa. Ardaydu markay wax baranaysana Ciday doontay, friendskay doontay la saaxiibtaa, friendska doontay ay la sheekaysataa. Marka waxaan ku joognay wiil dhalinyaro Chinese iyo wiil dhalinyaro, maxaa leedahay, Faransiisa iyo ku maxaa leedahay, Uganda. Inanka Faransiisku dhaqankiisa xumaa. Maalintii ugu horeysay anigu waan ka booday, waxaan idhi niyow lama geli karayo hadduu maadaama khamri uu soo dhiganayo. Khamri hadduu qofku soo dhigtana waad garanaysaa inuunan qof aanan, maxaa leedahay, kula diin ahayn de, oo hadduu gaal yahayna waa inuu ku ixtiraamo, ixtiraamku waa inuu kaa dhexeeyo. Marka waxaan u guuray qol ay degan yihiin inan Algerianya iyo, maxaa leedahay, Kenyatia. Labadii inamood baa si fiican ii soo dhaweeyey. Inanka Kenyatiguna muslim buu ahaa, ka kalena maxaa leedahay wuxuu ahaa. Marka inankii Faransiiska ayaa gabadh Soomaaliyeed rikaateeyey oo, maxaa leedahay, in badan daba socday, daba socday. Ku yaroo saaxiib aan nahay oo wadanka wada galno oo isaguna jaamacadda yimid oo ila dhiganayay. Markii dambena, maxaa leedahay, gabadhana saaxiib rumay ahaayeen, isku dhawaayeen. Anigu saaxiiba maan ahayn, islamaan dhiganayn, isku, maxaa leedahay, isku meelna maana joogin, isku, maxaa leedahay, maan ahayn education. Marka muxuu sameeyey? Inankaasa ayuu ninka Faransiiska usoo diray fiidiyoyaasha sawiraanta gabadhan. Gabadhan waxay sameysaa, musqushay gashaa, way iska duubtaa, way soo dhigataa, maxaa leedahay, maxaa Snapchatkayga, wax iyada u khaasun bay soo dhigataa. Dee intuu jabsaday uu dhacay ayuu soo qaatay. Maalintii dambe wuxuu iga yidhi, waxaan ku hayaa sawiraan baan ku hayaa niyo video baan ku hayaa. Markaan ka yidhi itus, uu ii tusay. Ayaan yidhi, Ilaahay baan kugu dhaarsiyey, fiidiyoyaashani hadday fiican, hadday waa adiga arkay inay xum yihiin, waana gabadh Jabuuti kula gasha, waana dhaq, waana hablaheeni. Waxa weeyaan waxaad samaynaysaa oo keliyata, waxaad isagana waad ka soo qaadaysaa, waana dacweynaynaa. Inankii intii igumuu raacine, inama kalaan dabageliyey. Waxaan ka yidhi, inankaa inoo qabta. Ninkiibuu inoo qabtay, lanoo qabtay. Habeen habeenada ka mid oo anagoo aan saaxiibtinimo isku wada raacno, meelahaan tegnay, aan saaxiibtinimo isku wada casugnay ayaan geynay. Isagii baan qabanay, moobilkii baan ka qaadnay. Waxaan ku odhanay, waxaasoo kale waa dhaqan xumo. Haddaad asxaabtinimadaada dhowri weydid, dabeecadaada bedeli weydid, anigu kuma naqaano, kumana garanayno, cid naganama tirsatid, dadkiiniina waan kuu sheegaynaa. Markaa muxuu sameeyey? Inankii buu noogu yeedhay, inankii baan ka qaadnay, waan u hajabnay. Waxaan ku odhanay, halkan waan kugu dilaynaa haddaad ilaa, maxaa leedahay, aniguna waan iskaga soconaynaa, adigana dil baan kuu geysanaynaa oo laftaan kaa jabinayna. Ninkii markuu arkay inaan laga badan yahay, dee wuu cabsooday, wuu nala heshiiyey, laakiin wuxuuna aqbalay inaanan dib dambe waxaan u sameynay sawiraantana uu ka dhiirigelinayo. Waxaan ku odhanay, dadkaad u dirtayna waan ognahay, in adeerow soo qabo. Ma arkaysaa, qofka haddaad nin saaxiibkaaya markaad u hanjabi weydid oo odhan weydid ficilkaa dhaqanka xun leh aad samaynaysid, wallaahi waan kugula caloobayaa. Dee horta ninka Jabuutiyaanku uu ka joogsanaya. Runta markaa laysku sheego, uu ka joogsanaya. Ceeb iyo wuxuu arkayaa rag saaxiibti dumarkiisii, hablihiisii meel kaga dhacay, sharaftiisii meel kaga dhacay. Arkaysiin? Marka waxa weeyaan inaad sidaa laisku taxaduro.
Okay, waxaan ku weydiinayaa sababaya Video iska duubo aan qaawanahay inaan Snap soo dhigto, maxaa igu kalifaya? Maxaa sababaya? Eeg, yaa sababay iminka in videoga la jabsado? Waa aalad, waxani waa la jabsanaya. Yaa sabab u ah? Anaa dhigay ma?
Adiga sababada adiga.
Maxaa kalifaya anigoo qaawan intaan video iska duubo in aan soo dhigo, xitaa moobilkayga ku haysto, ifan iskaba duub?
Naajin baa ku jira de.
Marmarka qaarkood marmarka qaarkood waxaa jirta, mataqaanaa, geeyo waxaa jirta
Wiinay.
Hablaheenu wax kasta.
Ku soco.
Waxaa jirta, mataqaanaa, geeyo, marmarkaas qofku ku idhaahdo adigoo qaawani soo dir, waxaas kalena waa dhaqan xumo huuno.
Ma wax fahma qof intaad bismillaahi raxmaan raxiim.
Waxaa jira
Kuusaa muud.
Qofku yidhi maryaha soo dhigo Soo
Kuusaa muud gal. Muud. Kuusaa muud gal niyow, waxaa ka shaqdahaye.
Haa, aamiinu mudgal walaal. Ku soco, ku soco.
Huuno.
Big man.
Gabadhii hortaan waxaan aaminsanahay gabadhu intay iska duubto fidiyo uun ninka uma dareese, ninkaa ka oranaya xabiibi adigoo qaawani soo dir, riwaayadaa buu la imanayaa, albankaa oo dhan buu garaacayaa. Aniga sida ila tahay aan sheegayaa. Marka gabadhu intay iska duubto un oo dee xabiibi waa kaasi ku raaxaysa odhan mayso, laakiin marka la baryo caawa lagu celiyo, habeen dambe lagu celiyo, la idhaahdo waxaa doontaan ku siinaynaa, waxaan dhagaynaa, inta saa doonta intana kaa bixinaa, wax walbaan ku siinaynaa, gabadhii aakhirka waa iska ogolaanaysaa. Aniga kulley waxaa ila khaldan ragga.
Intaasaan ka baxay.
May, lama khaldana. Waana eeg, waad i weydiin kartaa maanta, waan isbaran karnaa. Dhaqankaaga iyo dabeecadaada waad i weydiin kartaa, waxaad i odhan kartaa adigoo qaawanay soo dir.
Qorqorniyo su'aal baan
Aqbalka anigaa iskale. Joy, qofku maaha dembigiisa inuu cid kale la doonto. Anigaa iskale markaa inaan ku aqbalo oon kuu soo duubo iyo inaan ku idhahdo walaal iga raalli ahow. Waad tegaysaa markaan ku idhahdo iga raalli ahow, waayo dantii aad lahayd kumaan fulin. Ayar baad iska tegaysaa, waxaan helayaa qof wanaagsan.
Adigu Haddaa huna maca haddaa saa tahay, eeg kuwinay, waxaa jirta gabdho duruufta looga faa'iidaysto. Eeg hasir fahanno adoo haddaa mataqaanaa waxay haysatid, gabdho waxaa jirtaa waxba haysan oo duruufta looga faa'iidaysan karo, anisay la tahay.
Walaalow, Duruufta waxaanad haysan, yani waxaad ku shaqaysato miya? Wax duruuf la yidhaahdaa noloshan ma jiraan walaal. Waa waxaad adigu choice garaysay. Duruufta been yaan laga sheegin. Duruufta masaxaad baad doonan kartaa.
Alla kuwiina way jiraane bal u.
Taqiiq baad noqon.